Hayni maayo, lacag baan ku hayni maa. Joojida, waan neebsanayaa. Caafimaadku waa tan aan ku hadlayeen iminkaan kugula hadlaye. Dee jooji dee, haddaad wax ii haysid. Aragtidan aan kugu arkayo waa kan aan ku arkaye, aad igu arkaysidee, dee jooji dee. Hay, maqalkan aan kugu maqlayo ee waa tan aan ku maqlaye, adna aad i maqlaysidee, dee maqalkayga jooji de. Maxaa tahay? Waad kaadidaa oo xaartaa, waxbaan ku siinaynay aa iga oran dee. Maxaa tahay? Turaabba camuud baa tahay. Ani sideed aniga iga odhan kartaa waxa? Hay, taariikh xumo sideed igaga tegi kartaa? Ma aqal Jabuuti, Jabuutida iyo shacabka ku nool, ma aqal aad lahaydba? Ma hanti aad lahaydba? Ma shirkad aad lahaydba? Waa wax ay ummad ku dhibatee, waxaygii u soo celi dee, u soo celi oo noo soo celi, nasii hantidayadii weeyaan, nasii maalkaygii weeyaan, nasii hay dhulkaygii weeyaan, nooga teg, nooga teg dee, dhulkaygii weeyaane. Dhulkanaad ku fadhidid askartayadii amnigayga ilaalinaysa weeyaane, waa inay ka ag tagaan qoriyadan lagugu ilaalinayo iyo hubkan aad agtaada ku haysatid. Waa wixii hantidayada laga iibsaday ummadeede, dee noo soo celi, noo soo celi. Hay, xaggeed inagu wadaa marka adu? Hay Ismaaciil, xaggeed nagu wadaa waddankan iyo waxaan kugu aaminay? Xaggeed ku wadaa? Hay, xaggeed ku wadaa? Ree Masar, ree Masar ayaa waxay dabeecad iyo hiddo u lahaayeen webiga biyaha niminka Niilka markuu naaqusmo, gabarh qurux badan oo bikir u dhalato, bikira intay qabtaanay gowracaan bay Niilka siinayeen, markaasuu biyuhu soo kordhay. Hay, nin asxaabi oo amiiru muuminiin ahaa yaa waxaan arkay, markuu arkay buu Cumar Bilkhadaab waraaqadu qorqoy. Yaa amiir, yuu idhi, yaa amiiru muuminiin, waxaa baan ku arkay reer Masare, dee maxaa sameeyaa? Waraaqad baan soo diri, caaqiladooda iyo cokaashooda iyo sheekhyadooda isku keeno, waraaqaddaa Niilka ku tuur buuri. Niilka waraaqad baa Niil loo diray. Ajri baan kuu soo qornay, life baan kuu soo galnay, waan kula hadalnay, weli maka maba kacays. Maxaa lagaa abuuray? De Ilaahay markuu doonay inuu khaatimada wanaagsan kugu dilo, ma sidanaa? Markuu doonay inuu heelunaar kaa dhiga, ma sidanaa? Hay, ma sidanaa? Ii sheeg de Ismaaciil, ma sidanaa? Waraaqadii markii Niilka loo soo diray, waraaqadda waxaa ku qornayd: Niilow, haddaad awooddaada ku socotay iyo kartida, kuuma baahnina, iminkaba joogso. Se laakiin Ilaahay waaxidkaa weynaa awooddiisa haddaad ku socotid, Ilaahay waxaan kaa baryanaa inuu ku socodsiiyo, abel ku joojin. Waraaqadiibaa biyihii lagu dhex tuuray. Waa waraaqad arji. Hay, arji. Waraaq Niilkii intuu sare u kacay ilaa hadda istaagin, ilaa hadda hoosba buu naaqusminba. Adiguna adigoo waxba ahaynoo 2 milyan oo reer Jabuuti oo cadceed kuleel Ilaahay uu u keenay uu ku itixaamayo, yaad koronto la'aan ka dhigtay. Kii kaa soo horjeesta aad korontada iyo biyaha ka goynaysaa, ood leedahay saanfuur iyo kaneeco xaggaa ku disho, futada iyo qooraha iyo amba farajka a ka soo baxaano a dhinto amba iga sumeeya aad leedahay. Maxaa tahay markaa adigu? Ma malaa'ig baad ahayd oo shahwad ma lahayn? Maxaad ahayd? Ii sheeg. Nin baad ahayd. 10kii sane ugu dambeeyey ee moondaagaaga ah ee xilkaad haysay haddaad ka tegi lahayd si sharaf leh, maanta waa lagu caabudi lahay oo reer Jabuuti hoostaada iman lahayd. May maanta reer Jabuuti macalkii aad wasiir ka dhigtay, hantideeda wasiir aad kaga dhigtay, iyo kii directeur aad kaga dhigtayba, kii directeur aad kaga dhigtay ee chef de service aad kaga dhigtayba, hay, ma waxaad hoostuu kaa, hoosta ayuu kaa nacaa, hoostuu kaa de eg, hoosta ayuu kaa den uu kaa nacladaa. Wallaahi hoostaan kaa nacladaa Ismaaciil, run maa dooni. Hoosta adeeraday raggii geesiyadee Cumar Cilmi Kheyre Dambasweyne ayaa taariikhda ku qori weydo, taalaba aad u samayn weyday. Gaandhi baad u samaysay taalo. Waar Gaandhi ma nin ciisuu ahaa? Ma nin muslinuu ahaa? Ma nin muslinuu ahaa Gaandhi dee? Ii sheeg. Ya Taala aad u waxays raggii Ciise kartida, raggii Saaq, raggii Canfareed, raggii Samaroonay ag joogay gobonimada waddankan 27-kii baa soo dhowe ee xoreeyey. Disti bisil oo dheri bisal, dheri karsan oo dheri karsan oo macaan ayaad lagu dhiibo, cun lagu keligaabaad cuntaa adiga reerka. Ma taqaanid qaybs dadka walaalahaa kula cunaan, ma taqaanid. Ma taqaanid. War kaale yeela cunaay, kaale yeela cunaan. Waxay maqli jireen geel haddii Jabuuti la qalay raadiogaa laga sheedi jiray. Yaridaan yar nahay dee Qatar oo kalaa noqon lahayn, Qatar, waddanka Qatar la yidhaaho yaa noqon lahayn. Wallaahi oo bilaahi, qarshiilaa kugu hoos qarshiile yaa kugu hoos dulam dulisan, hoostaadu ku hoos dulaysan yahay. Cumar Cilmi Faarax baa hoostaadii ku hoos dulaysan oo taariikh baad ka qorayn. Hay markaasaad ka horan Fadxiye Bukaaco siday u wareysatay. Adoo nin ragoo dhiklaa ayaa dumar la tirsataa. Iga xidhaa tiraahdaa islaanta. Wallaahi wabilaah, wallaahi wabilaah, wallaahi waa waxaa ka yaaba weeyaan. Ya wallaahi markaasay raggii waddankayga u soo halgamay ay ku hoos fadhiyaan oo ay ku dulaysan yihiin waddankii dhannaayee ay u soo dhiigeen, ay u soo dhiigeen, ay u soo dhinteen, ee xabsiyaa loogu xidhay, ee habeennimo dhan ay u soo jeedeen ee u fikirayeen, yuu ku yar siduu doono ugu ciyaarayaa siduu doono. Markaasay yaabsan yihiin yakii, markaasay yaabsan yihiin. Talo Ciisihii hore wuxuu odhan jiray: "Ilaahu labadii talaba tiiroon inaad naga dhimatid oo Ilaahay hore uu degdeg kuu qaado, iyo inuu Ilaahay qulubtaada uu noo soo duleeyo, bal Ilaahay uu ku soo hadeeyo subax un intaad soo saro kacdidaad tirahdin: maanta waxaan samaynayaa doorashooyin libra xor iyo xalaalaan samaynayaa. Iminkaba waan daaleen, ninkii dee ninkii bedeli lahaayoo dhexdiina iska soo doorta." Labadaa mid Ilaahay labadii talaba waa tiiroon bay odhan jireen Ciisu. Ya labadii talaba waa tiiroon. Ay wallaahi inaan anigu waxaan ku ducaysanayaa waa habeen salaasee, waxaan ku ducaysanayaa inuu Ilaahay labada talaba tiiroon uuna kaa tuso, inaad hore Ilaahay uu kuu dilo, noo hore uu noo kaa qaado, iyo inuu Ilaahay quluubtaada noo kaa soo duleeyo, subaxaad soo saro kacdid oo tirahdid: "Ilaahu hee, waar iska soo dhex doorta, anu waan daalay, waan socday, wixii aliyo wixii dembi aan galay, wixii aliyo wixii aan dad duleeyey ambaan xaday amba xaqowgii aan dhacay na iminkana dee ay saamaxaan. Da' baan taaganahay, aakhiraa iga horaysa, Ilaahay baan la kulmayaa, jidkii siraad baa isugaya, miisaankii baa isugaya, kitaabkii gacanta midig iyo bidix laysku dhiibayaa isugaysa, cadceeddii 50,000 ee sannadood laysku soo dhoweynayey ayaa isugaya. Iminkaba ay iga raalli ahaadaan, iminkaba ay saamaxaan." Hay taa waa dee qiyaamihii baan u malayn. Haddii aad sidaa tirahdid, suurtana meeshan kalaa laga afuufi. Wallahi haddaa istiraadid aabo, subax intaad soo sara kacdid sidaa aad tirahdid "Allayga raalli ahaado", anu waxaan is odhan beri malaha suurtii yaa meesha laga wadaaye, anu masaajid baan u cararay. Waxaan is odhan something wrong. Wallahi billahi, wallahi waxaan is orani malaha hadduu Ismaaciil taa keenaan is orani suurtii baa xaggan buurta laga as, suurtii baa buurtan dabadeeda laga afuufaya baan is oran. Wallahi billahi, wallahi. Hay maantana anigu waan kuu sheegay Ismaaciilow, reerkaaga ubadkaagaa dhashaa, Ilaahay shahwadan uu ku siiyey ee ubadka uu kaaga dhigay, ubad aad dhashaa jira, way kala dhiig kulul yihiin, way kala dab kulul yihiin. Haybada naag fiican weeyaan wallaahi, waa naag boqorada, waa naag dhiig kulul oo hinaasaysa. Ilaahay baa hinaasa, Ilaahay inuu hinaaso waad ogtihiin maa?
Mise diinta inagu yarde? Astafurlah, qisad baan xasuustee, qisad baa iniiga sheekayn. Laba nin oo Ciisoo baadiyaa la weydiiyey, Ilaahay iyo rasuulkiisa maa taqaanin? Ya markaasay idhaaheen, mid wuxuu yidhi maya, kii kalena markuu qabiil walba ka doondoonay iyuu is yidhi labadaa maye, labadaa inamood waa ilmaadeer baan u malayaa buu yidhi. Waa Ilaah iyo rasuulkiisa. Markii horeba diintuu nagu yarayd haddaan Xiise ahayne, haddaan xeremus aad sii gashid lamalaada qalbigaba waa laga masaxay. Astafurlah, wallaahi wabilaahi, wallaahi. Marka labadii nin ee laga yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa maa taqaanin, maya buu yidhi mid, midna wuxuu yidhi haddaan maleeyo labadaa inamood waa ilmaadeere ma kala dheeru yidhi. Wallaahi wabilaahi, waa naxay, wallaahi waa naxay, wallaahi, astafurlah. Markaa dee Isaaq baa diinta noo keenee, bal Isaaqa Somaliland baa weydiin, yaan weydiinaa bal. Hay, wallaahi wabilaahi, Sheekh Isxaaq ayaa Sheekh Ciise ka weynaa baa layidhi. Haddana dee way isjeclaayeen oo laba walaalood bay haayeenoo macal Sheekh Samaroonno ula socdo. Waa kuwan meel midaata ku aasan xiis iyo meere. Wallaahi bilaahi, waa wallaahi, wallaahi cadiim, waa been nima sheegee. Ee haddii mar ay diintiina soo gaadhay, malaha xeremuus bay si fiican umay geline, bal wadageliya oo makarafoono waaweyn xeremuus ku xidho, Allahu akbar, Allahu akbar, aba naxaanba. Waayo waxaa laga yaabaa saacadda inay konyaag iyo Jack Daniel. Wallaahi wabilaahi, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, astafurlah. War sidaan u qoslay keliba xanuuntay, iga daayo. Astafurlah, astafurlah, wallaahi wabilaahi. Markaa dee aabbo iminkuunbay ku oran hee Ismaaciil buu is yidhi diinta u sheeg oo beri way la soo hadliyo. War dadkii maanu nahayn, dadkii isla dadkii un baanu nahay, ma meel baan kala maraynaa. Dee maxaad Ismaaciilna iminkana uga tiri diinta ma oga? Unbay beri tolayta ila soo hadlaan ku oranayaan. Ar lacagta dadka maxay ka siisaa? Hadday is arki lahaayeen oo Ilaahay damiirka iyo dareenka u soo celin lahaayeen hadallada anigaga leeyihiin, way isdili lahaayeen, way isdili lahaayeen. Ay. Wallaahi Cumar Bilkhadaab oo adduunyada saddex marka loo qaybiya, adduunyada aan ku noolnahay saddex marka loo qaybiya laba qaybood xakumay, yaa oran jiray marna waan qosli jirnay, marna waan ooyi jiray buu yidhi. Waxaan qosli jiray buu yidhi mar aan timir ilaah ka dhigtoon caabudi jiray oo gaaja ay qabato, kolba in yaruunan ka cunaa, gacantaan ka cunaa, waxaan ka idhahaa beri baan gacan kuu samaynay. Dee ma Ilaahay baa wax abuura mise kii wax cunaya baa wax abuura? Wuxuu yidhahaa Cumar bin Khadaab, markaan taas soo xasuusta buu yidhi, waan qoslaa buu yidhi, waxaanse laakiin ooyaa buu yidhi inanteediyo iyadoo nool aan aasayoo garka sidaa iga biinaysa, sidaa igale, sidaa garka sidaa camuudda iga biinaysa. Wallaahi marka anigu waxaan doonaya Ismaaciil goortuu qoslona wuxuu ku qoslo, goortuu ooyana wuxuu ku ooyay inaan kala gartaan doonaya. Wallaahi waa nasiib daro, waa nasiib daro. Aniga madaxtinimo waxayga aan wax kuu sheego, madaxtinimo isku soo sharax baad leedahay ma haybada haddaan guursado, haybada haddaan guursaduun baa madaxweyne noqon karaa. Ismaaciil Bakad Raxayd baa ka dhigtee. Waa sidaabo, waa sidaabo, wallaahi bilahi, wallaahi si kale ma jirto dee, si kale ma jirto. Yah iminkaba dee qarmi waxbuu cabayaabaad, waa Goolis, waa shirkad Somaliland, waxaa qarmi ku dhex jira male, waa biyo cad. Waa sidaabo yah. Ay wallaahi bilahi, wallaahi bilahi. Marka Wallahi haybada haddaan guursado waa naag dhiiglo, aniguna ma yaqaani shaqajaan iyo waxaan sidaan mid kii tii aan guursan lahaaba heli lahaabaaban yaan fologeed ku dhex jiraaye, anooba naag qaba naaga kala eeg. Dee dabeecaddaa mali macal Saleemaan Cawleed, Saleemaan Cawleed, Saleemaan Cawleed oo Sacaada Sole ay ku kululayd islaan kale ma eegin aabbo. Laakiin Ismaaciil hablihiisii labadii hablood ee islaa wax badan baa tuurtoo rag geesiyaal oo kartilay kuu keeni, Toomi iyo Jaamac Teele bay keeneen. Nasiib waa calaf. Dee iminka calafkoogiyo geesiyaa ag joogay, hadday mid waa iska furaaqee, calafkeegiyo geesiyaa ag joogay iska doorato unde. Wallaahi bilaahi oona leexleexad leexleexad iyo madmadow iyo naag kale oo saanulaadal iyo lacagta ku ciyaar oo qooninba. Hay wallahi ma yaqaanaba ninka aarade waa aare, waxaan ka hadlay waa aniga daabo. Wallahi cadiim. War waa naag dhiig la dahay wada haddii la jeclaado, naag la jeclaan weyda waa naag isaaqay dhasho quruxda markay sidaa u socotoba rag oo dhan baa sidaa u wada daawada madaxtooyada. Oh pa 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 pa, waa xaggii Patsone. Bonsoir beauté, tu sens romantique, tu es belle comme le soleil de minuit. Ayuu ka leeyahay, comme s'il y avait un soleil à minuit. Ah, la ilaha marka aabo. Ah, waa dee iska de waa dee eeg, waa confession ye de eeg. Marka anigu waxaan doonayaa aabo, wallaahi waxaan doonayaa waddankaa maanta dadkii usoo halgamay, dadkii usoo halgamay waddankan ee usoo halgamay Jabuuti usoo halgamay ee weli nool, Cumar Cilmi Khayre, Dambasweyne, Qarshiile oo ka mid ahaa raggii dee dhiigga lahaa ee habeennimo dhan usoo jeedayay calanka iyo siduu u sameeyo. Ilaahay haddaad garanaysid Ismaaciil oo taale iyo tusaale uga waxay, Ilaahay haddaad garanaysid SDS tu si fiican bay ii dhegaysataa maaha cayada Ismaaciil may u geysaa horta xadiisadeedana a u geysade dadkan SDS ta ee Ismaaciil u shaqeeya iigu wada dhex jiray ee dhegaysanaya, xadiisteedana a u geyso. Xadiista sidan aan u xadiisaya wanaaggan aan ku hadlay caawa baan idiga maqlaysaan hal caya maymaa, bal cajaladaha Ismaaciil uge kuwa uma geysin, kuwa markaan aan iska xanaaqsanay een dhiig aan shahay karayn yuunbaad u geysin maaha. Wallaahi wallaahi been nima sheegay aabbo. Markaa dee eeg inaadeer Ilaahay alla yar xasuusto dee waddankii aan yar xasuusano in yar. Habeenkii iminka anu maqsin keligii aan ku noolahay, tusbax baan qaataa, aabbahay baa isoo agmara, waan iska ooyaa, waan u duceeyaa. Waddankii siduu ku socdo markaan fikiro iyo Somaliland siday ku socoto markaan isku eegaan arkaa waddankeygii inuu dulinimo iyo sidan ay u socotahay meel xun ku socoto, waan iska ooyaa. Haddana waxaan idhaha Ilaahow awooddaada intaa leg, Ilaahow waxba lamaa inaad kursiga amba madaxa iga dhigtidood waddanka aan dariiq toosan ku rido, waxba ilamee Ilaahow ii samee baan idhaha. Ilaahow iwaafuji yaan idhaha, waan ku ducaystaa wallahi, wallahi waan ku ducaystaa. Hay wallahi marka maya dee markaan iska haybado iska guur war waxaa laga yaabaa haybadaba haddaan guursado xermuus galo biisiinka iyo kaafeegaba inay ki ilowsiiye baasha xanuunkuunbaa lagu gartaaye. Wallaahi bilaah xanuunkuunbaa lagu gartaaya. Markaa dee aabo yaq markaan iyada ka hadlayna macal ilkeegu qosol ilaa xaggaabay eeg nolosha. Wallaahi wallaahi bilaahi baba farxad telmo magaceyga markaas soo hadal qaadaba. Wallaahi bilaahi wallaahi waa kaas daabo. Markaa daa waan daalay. Wallaahi bilaahi wallahi waxaan ku yidhi dee waa Ismaaciil Cumar Gelow, haddaan adi ku caaye shaksiyan, haddaan ku caaye waad iga raallehaan adeer.
Aabbaha haddaan caayay oo dhintana waad iga raalli ahaan. Asalka haddaan caayay oo waxba igu sameyn way iga raalli ahaan. Se laakiin ummad dhan oo dembi aad ka gashay oo hantidoodii iyo maalkoogii iyo waddankoogii iyo wax waloo mas-uul ay aad gacmahaaga ay kugu dhex jiraan oo sidaad doontid u gelaysid, waa inaad anaka intaad noo soo fadhiisatid raalliha oo naga tirahdid. Wallaahi, wallaahi, waa inaad taa naga tiraahdid. Wallaahi, raalli ahaw adeer. Anu waa kaa maanta ragnimo waan kuu soo fadhiistay. Raggii la soo hadlay magacyadooda ma sheeg sheegayo, waa dad asxaabo aan isku fiicanahay, naceebimahayo aanu naceeb aan necebahay maaha. Se laakiin labadaa nin ay la soo hadleen maxaad u caytantay geeri, il pouvait bien être maanta dhibaato way ku dhex jiri kari lahaayeen. Maanta xaggaanu joogno amba xaggaan joogo way joogi kari lahaayeen. Mase laakiin Ilaahay il les a préférés de leur donner de la fortune, lacag iyo nolol fiican, si ubadkoogu caawa bilaa warwar ay ugu seexdaan. Mase laakiin waxay garan waayeen ubado kale yaa gaajiyo kuleyl ku hurdo u duceeya ubadadaana isma odhanayaan. Mise laakiin mid walba waa ana bay noqotay. Xaasidnima markayna gashay, maxayna galay inaan madaxdeenniina de ay noqdaan wejigeennii uun muraayadaan isku daawanin. Madaxaagu waa muraayaddaad isku daawatid. Haddaad adigu aad fiicnaatidna inay fiicnaanayaan. Se laakiin anuguna waxaan hubaa 100%ba madaxu hadduu noo wanaagsanaan lahaa, ummadda inta kalena way wanaagsanaan lahayd. Aniga asxaabtay markay la soo hadlaan Ismaaciil caabuda, waxay iga idhahaan: "Ismaaciil wallaahi dembi male, aare waa raxiim." Hayaa dembi gale waa kuwa ka hooseeyoon. Dee ma waxaan ku dhex jiri doonaa kuwa ka hooseeyoon si aan waddankan u badbaadino oon meel fiican ugu ridna? Inantiisii baanu haaminee, ma isagaan de markaa guurs de ma isagaan idhaa aan guursado? Inantiisii la furay baan isdhimla xagga ka galo. Madaxii baa i wareerayba, wallaahi madaxii baa wadankii wareeray. Ar Ilaahayo, Ilaahu awooddaadu waxba kulamaa, kun fayakuun haweeye waa wax cidina cidina wax awo. Ilaahow dhinacan uu socdo maya, dhinaca wanaagsan Ilaahu ku leexi waddankayga. Waa habeen helo kheyre, Ilaahu ku leexi. Ilaahu ducadeyga naga aqbal. Ilaahu imtixaanka waanu imtixaan waanu aqbalnay, Ilaahu naga aqbal. Oh. Ne pardonne jamais. Qu'il le pardonne ou qu'il ne pardonne pas. Ya? Il est un être humain, il n'est pas un bon Dieu. Heureusement que le bon Dieu pardonne. Heureusement, heureusement. Je ne dis pas malheureusement, heureusement que le bon Dieu pardonne. Sinon, il n'y aurait plus de paradis au monde, ni au-delà. Wallahi. Jannada, ninka jannada ifka dhadhamina jannada aakhira ma dhadhamiyaa layidhi. Jannada ifku waa maxay baa layidhi? Oo carab waxaa la yidhi carabkaasi carab Ilaahay mar walba shukriga Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ku haya, qalbi qanacsanoo mar walba Ilaahay ku haya ya. Iyo tii saddexaadna waa iloobay xadiisku maxay ahayd? Iyo qalbi iyo carab iyo xaas, waa saddexdaaba waa jannada ifka. Xaas fiican oo heludiinade, waayo naagtaadaad guursatid waa diinta nuskeeda, salaadaad tukatid, soonka aad soontid, zakada aad bixisid, xashka aad tegtid, ma diinta nuskeedba maaha. Waxaa la yidhi inaad guursatid waa diinta nuskeed, waa automatic garabkaa lagaa saarayba ya wallahi. Ay. Voilà, Isra Moussa, merci. Ah, Ismaïl, Dieu pardonne. Donc Ismaïl l'équipe pour ne pas pardonner. Pour ne pas pardonner, mais pour pas pardonner. Inageer hagaaji Faransiiska waxay dee eeg waxay moodi ina ya wallahi billahi ya sidaa weeyaan. Markaa dee eeg, maxay oran jiray heestii? Malamaleeyana waa Ilaah, mala rag baa lagu meel maraa, noo maleeyo no. Maxay intii kale dee heesii macal wanaagsanaa oo soo iloowaya. Markaa dee allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Waa taas de intaa un baan doonay inaan ii sheego. Waa saacado dambe, in badanna lifekeygana waan ku dhex jiray.
Imsaan hadlayay bal hortaan eege. Bismi illaahi raxmaan. War haddaan doono dee aniga nin ishaaqay dhaleen baan hoo ilaa aakhirun baan iska hadliye. In yar waa inaan seexda haddee aab. Akh, waa ini jecelaya dee la isku soo duceeyaa aabay, alla isku soo duceeyo wallahi ya wallahi la isku soo duceeyo aabo. Waan soo duceynaa, ana ii soo duceeya. Anushay Ilaahay waddankeena nabada nooga dhigo. Ilaahay madaxdeeda labadii talaba tiiron baa la oran jiray inuu Ilaahay dadka madaxdeedii waxuu nagu sameynayna Ilaahay inuu naga qaado, uu balaayadooda iyo sharkooga uu naag mariyo, iyo inuu Ilaahay noo dulleeyo, uu noo soo hadeeyo oo ay gartaan inay bini aadan daciifoo khaldami karayaan ay yihiin. Ilaahayaa nooga dhigo. Waa labadaa mid, tu saddexaad ma jirto. Iisoona duceeya. Haa, haddaad isoo gargaari kartiinna isoo gargaara. Nin meel walba lagala dagaaltamayaan, meel walba haddaad isoo gargaari kartiinna isoo gargaara. Meel walbaa laygala dagaalsanya, meel laygala dagaalsanayn male. Maanta ninku hadduu dhaqaale hayn oo baahi hayna, faqriga rasuulku faqriga uu uga duceeyey ummaddiisa, waayo hadday faqrigu ku dhaco inay gaaloobaan baa laga cabsoodaa. Dee anigu faqri ah, faqri dee isma faqri daraaddeed u gaaloobi maayo, faqri daraaddeed nafteeda iyo dee sharafteedana dee maad aragtay iibin maayo. Se laakiin ininka i taageersan ee fikirkeyga i taageersanow, dee isoo gargaara, walaalahay baa tiine, isoo gargaara. Waan iisoo duceyna. Wassalaamu calaykum.